Halkani waa waddada isku xirta Ceel Jaalle iyo degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waddadan waxa ay halbowlo u tahay gawaarida ka yimaada ee gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa. Xilliyada roobabka oo wakhtigan oo kale waxaa aad u isticmaala gawaarida aadaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose. Maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkan ka bilaabay shaqo dib loogu dayactirayo, maadaama waddada ay xilligan oo kale biyo fadhiistaan. Waxaa maanta kormeer ku yimid guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada. Guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada ayaana ka hadlay kormeerkan, waxa uuna baaq u diray hay-adaha ka shaqeeya dib u dhisyada inay ka qayb qaataan oo ay maamulka garab ku siiyaan sidii loo dayactiri lahaa waddadani. Buundooyinka waddada ku teedsan dhammaantood waxaa burburiyey daadadkii iyo roobabkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey magaalada Marka, waxaana dhibaato weyn ku qaba isticmaalkeeda gawaarida iskaga kala gooshaya degmada Marka iyo deegaanada ku xiran.
Maantay waxaan kormeer shaqo kusoo gaarnay qaar ka mid ah waddada xiriirisa Ceel Jaale iyo Marko. Waddadaasaa ujeedaan bilo ka hor iyo bilo iyo sanado ka hora waxaa sameysay Nisa Foundation, hase yeeshee caqabadiyaa dib u taagan. Ilaa hadda waxaa waddada ka muuqda burbur. Waxaan maanta usoo istaagnay in aan maxay aheedo dayactirno waddadan. Waxay bilaabatay shaqadeeda maanta, way sii socon doontaa. Maanta hadda waxaan sirnay dhulkii iyo bacaadkii. Insha Allah waqtiyada soo socdo halkan waxaan saari doonaa jaayaan saaraynaa. Dhammaan hay-adaha caalamka iyo kuwa localka ah waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan waddadan si loo dayactiri lahaa, maxaa yeelay waddadan waxay fududeysaa adeega bulshada, isdhexgalka, isdhexmarka iyo ganacsatada. Waxay u fududeysaa inay ku ganacsadaan waddadan, ay isticmaalaan markay ganacsanayaan. Waxaan ku khasbannahay marka maamulka degmada haddii aan nahay inaan u istaagno waddadan. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u jeedino hay-adaha samafalka iyo kuwa deeqbixiyaasha inay nagu garabsiiyaan waddadan dhisteeda sidii horeyb ay noogu garabsiiyeen. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Nisa Foundation oo waa hore kaalin ka qaadatay dayactirka waddadan.
Waddadan hore ayaa loo dayactiray, waxaana lagu bixiyey wakhtigii ugu badnaa. Haddii ay waddadan noqoto mid hagaagsan, waxaa si dhib yar ku isticmaali kara gawaarida isaga kala gooshaya gobolka Shabeellaha Hoose. Aways Muumin Xasan Aways, okay, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marko.